Gabaryahay, ma dooneysaa gacmo cadcad, luga cadcad, qoortaada haddii ay madow kaaga jiraan, suxullada, xitaa facekaada ayuu ka qayb qaadanaya quruxdiisa? Waa scrub dabiici ah, midkaasoo adiga gurigaada aad ku hagaagsan kartid, kaagana wanaagsan mid suuqa aad kasoo gadatid, oo bedelkiisa haddii aad sidan u samaysatid, maasha Allah, lugahaada iyo gacmahaada dhalo kaaga dhigayo. Bal arag aniga markii aan kasoo dhaqay sidoo iigu soo baxay 3 daqiiqa gudaheed. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelka Karin i Qurxin, subscribe dhe, bellkana on ka dhiga insha Allah, una sii share garay gabdhaha jecel waxyaalaha dabiiciga inay mar walbo isku qurxiyaan. Soo dhawow. Saliidii hanaansan iyo nafaqadii iyo shaambadii waa inoo diyaar, hadda way diyaarsan yihiin. Haddii aad tahay dadkii ee ka dhammaatay ee ka go-day, insha Allah hadda waa helaysaa. Nala soo xiriir, nambarkana qeybta commentiga ee hoose ayaan kusoo qori doonaa biidnillaahi alkariim. Nasiib wacan. Waa saliidii timaha dheereynaysay, dhabarka dhaafinaysay, dhulkana gaarsiinaysay. Waxayna leedahay saliideena midda caruurta, midda dadka waaweynka iyo saliidan waxaa kaleeto maasha Allah 100% ay ku tahay inay rag badan bidaartii ee ka saartay, timana ee uga soo bixisay. Waa saliid lahubo nafaqo oo muxuu inta timaha kuu jilcinayso, shaambadii aa madaxa ku dhaqanayso oona ah conditioner iyo shaambo isku darsan, midaasoo madaxaada ka dhigayso madax maasha Allah aada iyo aada u fiican, kaana saarayso scaleskii iyo waxyaalihii dhintay. Soo dhawaaw. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin i Qurxin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aadna soo booqatay ama videogeena oo ka hor imaada, subscribe dhe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, aada iyo aada u mahadsan tahay. Muxuu ahayntood videoga like noo saar, noo sii share garay biidni illahi alkariim. Wixii commenti ana hoos noogu reeb. Maanta maxaa rabaa inaa alaab dabiiciya, midaasoo gurigaada, jikadaada aa ka helaysid, scrubna ah, bodygaada dhan aa ku dhaqan kartid, gacmaha, lugaha, wejiga, qoorta, korkaadoo dhan, faceka. Hadda waa scrub 100% ah. Alaabtan haddii aad baratid uma baahanaysid mid kaleeto. Isbuuci mar, laba mar ayaad sameysanaysaa intii aa rabtid, wax badan, wax yariis, wax dhexdhexaad ah. Aniga maanta intaan yar oo keliya ayaa rabaa. Waxaan u rabaa waxaa waaye facekayga iyo qoorta. Adinkana waa idinla wadaagaya biidni illahi alkariim. Sidaa ujeediin, waxaan haystaa coffee ama kafee sidaa u taqaanid ama qaxwo, Nescafe waaye, huruud macalgada halfkeeda in yar ah. Waxaa kaleetoon haystaa liin. Waxaa kaleetoon haystaa saliid qumbo. Saliid qumbaha maxaa waaye? Midda dabiiciga ah. Afartaas shay ayaan rabaa maanta inaan isku dadarsado oo isku hagaagsado, waana arki doontaan sida aan iskugu dadarsado, aan iskugu hagaagsado. Teeda kale maxaa idi tusi doonaa? Result 3 daqiiqa gudaheed ah. Gacmahaadaad ku massage garaynaysaa, lugahaada, kadibna waxaad isaga dhaqaysaa saabuun. Markaa saabuun ku dhaqdeedna waxaa arki doontaa ku dhahay saliidaada ama kareemkaada hor u marsanaysaa adigoo dhalaalka hadda lagaa yaabo. Hadda maxaa isku daray? Nescafegii iyo huruudii. Nescafegii, huruudii markaan isku daray, coffeega marka muxuu leeyahay xoogaa kuuskuus iyo wax yar. Waxaan isku dayayaa inaan xoogaa jijibiyo. Markii aan huruudii iyo kafeegii aan isku dhex daro kadibna maxaan ku darayaa? Saliid. Saliidaasoo ah in yar qaadada afkeeda hore oo ah saliid qumbo. Saliid qumbaha marka maxaan ku sameynaya? Waan ku dhex qasaya. Saliid macsarada isticmaali kartaa, olive-ka isticmaali kartaa, saliidaha dabiiciga oo kale, saliid macsarada iyo olive-ta, qumbaha, intaasba waa isticmaali kartaa insha Allah. Aniga hadda maanta waxaan isticmaalaya waxaa waaye saliida qumbaha. Bedelkeedii haddaadan qumba haysanin, macsaro ku bedelo. Haddaadan haysanin, olive oil ku bedelo. Marka waxaan suubinaya, marka intaas aan isdhexgeliyo olive-tii iyo maxaan isku sameeyey, maxaa la dhahayay, iyo saliid qumbihii iyo coffeegii iyo huruudii aan isku soo jibi. Wax yar maxaan ku daraa? Jeex liin ah. Jeexa liinta kulli ma ku wada shubaayay, in yar oo kamid ah, half jeexi liinta halfkiisa oo biyihii liinta ah ayaan ku dar. Hadda waxaas aan ka bixinaya waxaa mirihii oo liinta ayaa iiga soo dhexdhacay. Kadibna maxaan suubinaya? Haddana waan isku qasaya, waan isku qasaya, si fiican aan isku dhexgelinaya. Marka horeeto qoyaanka aa ku shubtay iyo saliidii xoogaa waxay kaa noqonaysaa wax oo yacni oo xarkagay oo kaleeto, saliidii iyo wax biyo iyo waxyaalahaas kumaadan darin. Marka waxaa ku sameynaysaa, waa ku jijibinaya, waa ku qasee, si fiican u isticmaalaysaa sida.
Yani oo yani awoodaada ah. Markaad isku qasto, isku qasto, isku qasto, scrubkaasoo kusoo baxa. Hadda waa scrub huruud iyo kafee isku dar ah. Hadda siduu kaa dhigaayo scrubkan ma maleysan kartid. Bodygaadoo dhan wax badana samaysan kartaa, wax yaraa samaysan kartaa, jirkaadoo dhan wuxuu ka hadda intaas yar markii aan mariyo gacanteyda waan ku tijaabinayaa, saas ugu baaba-aa mujeedaa. Yacni malahan wax oo yacni si dhan wuxuu noqonaya scrub oo smooth ah oo kuu noqonaya, mujeeda. Waa kaa saasoo kaleeto aa wejigaada u marinaysaa. Marka muxuu ka qayb qaadanaya? Indhaha hoostooda, ma aragtay madowga qofka indhaha hoostooda uga jiraan, wejiga oo yacni bahdilan oo kaleento. Muxuu kaloo qayb qaadanaya qoorta haddii kaa madowdaha, waa ku rugaysaa 3 daqiiqa, 4 daqiiqa bas. Gacmaha, lugaha haddii aad badsatid, jirkaada dhanaa marsanaysaa, showerkaada iska soo qaadanaysaa. Wuxuu kaa dhigaya, ha ku dhaha, alaab dabiiciya oo dhala ah. Waa lagu weydiinaya, waxaa lagu maxaa marsatay? Saliidaada ama creamkaada wixii aa haystida dhac isku siinaysaa. Markaas maxaa kusoo baxaysaa? Maasha Allah, qof qurux badan. Hadda mujeedaa markaas gacanta usoo qaadayo, maxaa marsanaya? Wejiga ayaan soo marinaya. Markaas wejigayga ayaan soo marsanaya. Wejiga markaa marsada kadibna haddana maxaa idila wadaagaya? Gacmaha. Gacmaha markaa marina waa arki doontaa markii aan kasoo dhaqo. Haddana waa ay tusaya adigadoo maasha Allah aa isdhehaysidaan ku dhahay, bismillahi rahmaani raxiim, qofkan see waaye camal oo adigana waa arki doontaa insha Allah. Sameey waxyaale maxaa jiro oo yacni haddaa isticmaashid oo dabiici iyo gurigaada ku yaal, jikadaada ku yaal. Yacni alaabahana waxaa waaye qofka markuu korkiisa iyo ku dhaqo wuu uga fiican yahay waxyaalaha kiimikada, kareemada kiimikada, waxaasoo kale uga fiican, sababtoo ah muxuu waxyaalahaas markaa isticmaalisid waxay kugu sameynayaan cellskaadii oo fiicnaa ayay kaa dilayaan. Kuwaan laakiin maxay suubinayaan? Cells cusub ayay ku abuurayaan, ma fahamti? Marka ku dadaala alaabtan. Hadda saas waa ujeedaa, gacmahayga waan soo mariyey, waan kusoo tirtiray ilaa 3 daqiiqa, 4 daqiiqan ku masaajeynayay. Markaan sidaas ugu masaajeeyey kadibna waxaan rabaa inaan kasoo dhaqo. Markaas waa arki doontaa markii aan kasoo dhaqo, waa ku masaajeynaya intii tabartaada, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Haddaa rabtid cabaar iskala joog, haddaa rabtid saacad kadib iska dhaq. Adi mar walba intaa u baahda. Markaan kasoo dhaqana waa arki doontaan siduu kusoo baxo biidnillahi. Laakiin hadda ma malaysan kartid aa ku dhahay. Waxa is leedahay hadda waxaan yacni ma tii hadaaya, ma qof kala, lugtaan lugtaydi miyaa aa ka dhiciyso, lugtaan lugtaydi miyaa, gacantaan gacantaydi miyaa aa leedaha ku dhaha, qoortaan qoortaydi miyaa oo kiimikada wax ka tiri weysa maa sidaa noqotay. Waa kaasaa. Marka markii aan kasoo dhaqayna sidaasay kusoo baxda. Hadaa markaa marinayna waa arkaysin. Marka maxaa waaye, wax walba maxay rabaan? Dhaldhalaalis iyo luujito iyo waxyaalaas. Adigoo kiimika asna berri xitaa gabar madow hadaa tahay, markaa kiimika aa isticmaashid, aa isku cadaysid, berri waa xanuunsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, way kuu goy kartaa. Madowgaadu quruxda badnaa xitaa ma helaysid. Gabar cad hadaa tahana iskaba dhaaf, waa gubanaysaaba adiga dhan, waxaa noqonaysaa qof dab galay oo kaleeto. Marka maxaa id leeyahay? Insha Allah isticmaala waxa dabiici.